Batroolku waa seef laba afley ah, waana ku noolayn karaa, waana ku dili karaa, laakiin uma diyaarsanin waana dilaa. Ama dadka Soomaaliyeed hantidan ay leeyihiin oo Ilaahay uu siiyaa la dhaca oo dad ajnabi ahaa dhacayo oon laga celi kari doonin berri, ama annaga dhexdeena isku dirirayno. Masalan haddaan soo qaado, dal heshiisuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dulmaha dadka Soomaaliyeed, heshiisuu u baahan yahay qeexaya deegaanka batroolka laga soo saaraya maxaa xuquuq oo gaara uu leeyahay, dowlad goboleedku maxaa xuquuq ahay leedahay, dadka Soomaaliyeed ee kale ee meesha wax laga soo saara aan ahayn maxaa xuquuq ay ku leeyihin, ilaa hantida waa hanti Soomaaliyeed, dowladda dhexe maxay leedahay? Waxaasoo dhan weli ma kala cadda. Soo berri marka inaan isku dirano, oon isku khilaafno, oon ku kala qaybsanno soo keeni maayo. Waa qodob. Haddii maanta nidaamkii cashuurta ee betroolka lagu cashuuri lahaa iyo rajiimkiisa aanay noo deganin, qaanuun marka la dejiyo gadaal uma shaqeeyo. Wixii shalay dhacay ma xukumo, waxa soo socduu xukumaa. Maalinta qaanuunkaas la dejiyo wixii ka dambeeyo ayaa muxuu ahay nidaamka cashuurta wax la apply garay karaa. Heshiiskii shalay aan kula galay oo aadan igula heshin maa maanta kusoo dego, waa wax nalooga gar helayo, waa midda uga cabsanaya in nala dhaco oo dadka Soomaaliyeed waxooda si sahlan loo qaato.
2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in maxaanku yidhahda sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusayo maslaxadoodna la leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta sahminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray shidaalkaas waa joognay annaguna. Marka malyan kale sana muu noogu sii jiraa, annaguna baahi iyo macluun maan korkiisa ugu dhimannaa. Meeqa qof oo Soomaali ah ayaa baahi u dhimatay, baahi laga maarmi karay, oon u dhimatay, haraad, gaajo u dhimatay cunto loo heli karay, amni darro u dhimatay oo amni loo heli karay. Intaasoo dhan tabaryari dowladnimo ma shaqayn karto, mana socon karto, dowladna ummadi ma noqon karto haddii aanay ku filnayn ama awood dhaqaalo oo ay dowladnimada ku ilaaliso ku xoojiso haddii aanay helin.